Dhicid iyo boob iyo tuuganimo maaha. Bini aadan baa tahay, fikir adi. Mideeda kale, wejigu hadduu qoslayo oo uu faraxsan yahay iyo wejigaagana muruga ay ka muuqato, macnaheeda ma aha inaa adigana tuug tahay, anigana aan nin caadi ahay ma. Wixii baa wejigiisi buusan ku qanacsanayn. Haddii uusan wejigay ka hadlin, ma joogi karo.
Waa dhamaysatay, dhegeysanaya.
Wejigiisaa dhibaato ku haya, dhegihiisa iyo wejigiisa iyo sankiisa iyo afkiisa kuma qanacsanana. Cabaar markuu jooga waa inuu wejiga ka hadlaa. Bal anu waa kaas timihiisa guduudanaan ka hadla.
Fiiri, waa hadashee, dulqaado, xar dulqaado.
Game ku hadal, qabso gameka.
Mana game qabsooto, game waa la gaara, game 10,000 aa ka dhimay, 10,000 aa lii garaaco iyo 45 aa bilaabeena. Hadda waa hadash, waa ku dhegeysta, mogta ani waxaa iga sheegto ku dulqaadan kartid.
Go ahead, go ahead.
Horta saaxiibow, dadka Soomaaliya joogo isku mid ma aha. Adi hadda waxaad rabtaa inaad dhahdid weji madaxaan leeyahay iyo weji saanaan leeyahay iyo intay madax ka naqaneen. Dastuurka Soomaaliyana waa ku dulman tahay, dastuurka maamul goboleedyadana waa ku dulman tahay. Meel aan madaxnimo aa isaga soo sharci kartin ma jiro. Puntland aa kugu sokayso, Saciid Cabdullahi Den abtigay aa kugu sokay Puntland. Inaad maanta dastuurkeeda aad macnaha madax ka naqatid, dastuurkiyaa kuu diidaayo. Heeb ahaan beesha aa ka dhalatay inaad meesha madax ka naqatid, dastuurka Puntland ee qortaa kuu diidaayo. Kii Soomaaliyana iska dhaafo, xitaa xildhibaan ma lihi. Marka madaxnimada adiga xaggaaga jirto ee aan kaa arkaayo ama aan markaan ku arkaan soo maxay tahay? Nin dastuur maamul goboleedna ku dulman, kii dowladda federaalkana ku dulmanaa tahay.
Hadalka dhamayso.
May madax iyo barnaamijkaasa ka hadlin. Marka inaa ila hadasho.
Aniga waa ku dhageystay. Aniga waa ku dhageystay. Waa ku dhageystay.
Ma hiidkii ku gaarin. Waxna waa xaqiiq, ma ogtahay? Waa serious waay. Waxna waa rag iska dhicis caadi. Hadda haddaa waashid intaan ku qoraa taleefankan kaa tusa inuu dastuurka kuu diiday inaa madaxtinimo naqatin. Ani baa kuu diiday.
Waa baqaysaa. Hadalka xamil. Xamil yaa ximaar.
Ilaa beri hadal darda ku dhegeysaa ani.
Arushow, horta Puntland aad sheegayso anaa iskale. Aduu cayr baa tahay. Aduu cayr baa tahay. Magaca aad wadato ee cayr meel xataa wasiir ku leedahay aniga ma aqaan. Iska daa madaxnime. Maqlaysaa? Hal shaqaan kugu hay. Aniga hal shaqaan kugu aqaan, hal shaqo. Fiiri. Laba nin.
Dhamayso.
Marka Arushow, cayr baa tahay, balbaano wax ka sheekay. Galmudugta aad sheegayso baad ku duruufaysantahay. Shaqo fiicanna kuma hayso halkaa. Aan marka niyo qalbigaagaan ilaalinayaa, miskiin baa tahay, dayac iyo duruuf ay ka muuqato. Marka aad hadlaysona hadalkaaga waxa kaaga imaanaya la eego. Marka aad faanayso, bal adigu xaggee taagan tahay? Xaggee magaalada degta magaceed? Dhinaca yaraa tahay, bal degaankaaga sheego. Ii sheeg degaan. Ma awoodo. Waa ka cararaya hadduu cayrnimada ka cararaya.
Warka inaad dhamaysatidaan rabaa, kadib aan kula hadlaa ani.
Hal daqiiqaan kugu soo koobay aniga. Dhibaato waxa kugu filan conflict. Kalsoonideedaa ku dilaysa adi.
Hal mar, hal mar igu simiya, hal mar igu simi.
Ayib. Waa igu dayanaya hadda. Kaale, ukunta maxay dhibaato keentay?
Aamus ee cad aamus. Fiiri, oo ku dhageystay. Ninkan iyo qolo kale oo fara badan way iswaaleen, way dagaalameen, waxay dheheen aniga maamul goboleed gooniyaa samaysanaynaa, haye, maakhiraa samaysanaynaa, haye, SSC Khaatumaa samaysanaynaa, haye, intaa ka dhacayna, haye, meel walba se u waalaay, u waalaay, u waalaay, u waalaay. Aniga wallahi sometimes waa ka naxaa, wallahi waa ka naxaa, xumaanna igama ahan.
Wuxuu leeyahay Puntland anaa iska leh uu leeyahay. Puntland dastuurka u diida. Hadda fiiri, wuxuu rabaa aniga inuu igu xifaalay ukun. Ukunti waata anaa haayo.
War ukunta maxaa uga
Horta hadda aamad waa ku dhegaystay.
Maxaa
Dulqaadee. Waa hadashay, waa ku dhegaystay, dulqaado. Ukunta u haayo waatana inay dacaayad aheen ee xumaan aheen. Ukunta u haya car ninkaas hadday hooyo dhashay oo 9 bilood caloosha lagu soo waday oo xalaal lagu dhalay, carar waa ka waa eebinaaye. Puntland baashaasuu geeyaa. Carar carar waa gaay. Yaa shiishida soo qaato, yaa shiish Maaqir yaa shiish soo qaato. Carar.
Ka bax hadalka, ka bax hadalka.
Carar waa gaay, waa eebinaaye. Ballanna waxaan kaaga qaadaa haddaa game intaa ila dheeshid xitaa aan kaa badsho ee noqoto foore aan bedel lahayn aan kugula ciyaaraya aan shiishida saas u heynaya.
Ka bax hadalka haddaba, ha ooyine. Ma fadhiiso Aruush, ha cararin. Hadalka ma xamili karo.
Wallaahi billahi.
Wada Aruush, aamus, ha cararine, aamus. Waa ku dhegaystay, dhegeyso. Maxaa la ooyeysaa adi? Ninkan hadal ma xamili karo.
Waraa ukunta sharafta ee agteeda ka leedahay xitaa hadday caaga usoo gataan, ukunta sharafta agteeda ee ka leedahay.
Oohina lagaa dareema. Aruush, waa ku dhegaystay inaan Ilaahay kaa dhigay.
Shiishid soo qaada.
Hal daqiiqaan hadla, yaa ximaar, yaa ximaar. Ha ooyin. Hal daqiiqaan hadlay, afar daqiiqa hadashay, aamus, maskiin yaa u jilicsanay.
Maya, seen kuu dhegaystaa, yaa shiishid soo qaado. Yaa shiishid soo qaado.
Dee Aruush waa baqayaa dheh.
Maya.
Aniga yaan shiishida waa keenaa, laakiin ninka suuqa geeyo oo iibiyo oo aan ku xamaalo waa adiga. Yaan shiishid aniga firkaygu uu leeyahay, awowayaashe ay leeyihiin, dishiisha ay leeyihiin. Adigana wiilkaagaa cayr gooba goobaa ka dhigtaa, halkaaga saa saarsataa, waa iibisaa. Marka ninka halkaa gacanta saa ugu haya waa ninka iibiyo suuqa geeya. Anigu kan keenaan ahay.
Aniga ukunta waa kaa, way iga dhammaanataa, saddexdaas xabaa ka hartay, qolofkeeda waa kaa firiijka dul saaraya, beriyaa soo gadaa.
Ukunta ma cuntid.
Car waa ku eebinaya.
Adiga ukunta ma cuntid, ukunta ma cuntid, waa ku fadhiisataa ukunta meel xaafad.
Fiiri, fiiri, waxaana kuula yaabayna mataqaanaa, caawo idil haddii hadal lagu dhaho waxa keliya aa ka hadlaysid.
Hadalka ma dulqaadan karo.
Maya, caawo idil haddii hadal lagu dhaho waxa keliya aa ka hadlaysid waxaa waaye, waa daba la gelinayo.
Hadalka ma dulqaadan karo. War dadaal soo dhowo. Hal daqiiqa. Kuley baa tahay.
Ninka kaftan haddii la dhaho daba wax la gelinayo bisoo ka hadlaa.
War ninkan waa ooyaya, hadasha 4 daqiiqo hadla ka war, hal daqiiqa ma aamus karo.
Maxaa isku haysataan?
Aad u jilicsan yahay.
Softi miyaa sheekhu, softi?
Soft wallahi, inuu ooyaa kasoo dhow. Maanta dhan uu wareegaayo, waa kacaayo, waa istaagayo, ku dulqaaday. Calm down, brother. Sharaab iyo shaahi hoos kasoo shubo. Maxaa adiga qalqalkan iyo buuqan iyo dhibaatadan?
Okay, dadaal, hal maraan kula hadlaa. Dadaal, mi maqashaa?
Laa xawla walaa quwata illa
Adiga waxay kuu tahay 646 ay kuu tahay maho. Ina adeer, waa ku baryaa, waxaan kaa codsanaa adoona qofna u hiilinaynin. Saacadda adiga intaa qabatid, fiiri, ninkaana muuda iska saaraaba. Saacadda intaa adiga qabatid, asagana intaa hadal dhahdid, anigana hadal intaa dhahdid, waqtiga intaa noo qaybiso, qof walbana muudka ku jiro intaa dhahdid, 5 daqiiqa asaga si aan 1 daqiiqa isii.
Okay, waxay kaa dhacaysaa 51 bay kaa dhacaysaa.
Asaga sii, asagaa ku hormaro, asaga sii.
Maxaa isku haysataan?
Dadaal, mid baan kuu sheegaya, brother.
Haye.
Ninkan dulqaad ma laha, waana fulay.
Ko ama arusha.
4
Kiisa muuda gala, dadaal.
Ayaa soo bixin, ayaa soo bixin.
Iyo 41 aan qaatay, iyo 40 aan qaatay, iyo 41 aan dhigay, ilaa 46 hadlay. Midaada kale, annaga game baan ba ciyaaraynaa, baanu ku ballanay 45 marka noqoto. Anugu ma camal iyo xiiq uma ahiye, awood iyo caqli iyo haddii dad ku dhex jiraan uu tabar hayo, hab tabartiisa ku ciyaaro. No energygaska wax laskaga dhameeyo waxaan maaha, tabartiisa ha ciyaaro.
Haye, marka adigu hadda waa kaa dhamaata, waa musisaa.